Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabay, soo dhawaada. Waxaan noo wada, hadduu Ilaa idmo, laba qiso oo istikfaarta akhriskeeda oo la badiyo iyo faa'iidada lagu helo ay tahay ayaa noo wadaa. Marka waxaan filaa inaad ka faa'iideysan doontaan istikfaarta oo aad badsan doontaan. Marar badan ay kusoo badatay ama kusoo noqnoqotay faa'iido fara badan oo akhriska adkaarta dikriga dhammaantiis noocyadiis kala duwan lagu helay. Marka maalin walba in laguu soo gudbiyo adna aadan ka faa'iidaysi kugu dhicin, ka faa'iideyso. Labadan qiso waxay yihiin istikfaarta akhriskeeda oo la badiyey. Qiso ka midu waa caan, balse waxaan maaragta usoo qaadanaynaa wanaagga ay leedahay iyo sabirka ay leedahay in istikfaarta aada badiso. Wax adiga aada rabtay hadday kaasoo daaheena inaad iska akhrido ood iska wado oo aada isdhihin waa ka quusatay iska daa, ayay mid kamiduna faa'iideynaysa. Tan kalena maasha Allah waxay qusaysaa oy saameyn ku leedahay dadka guurka ama guurka uu ka daahay ama guurka maaragtay isku haleeli waayey ama qof qofku jecel yahay loo diiday ama caqabad ay qabsatay oo kale ayay iyaduna maaragtay saameyn ku leedahay. Marka soo dhawaada. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah, wuxuu aada u jeclaa gabadh adeerkiis uu dhalay oo ilmo adeere ay yihiin. Gabadhaas iyo wiilkaas aad bay isku jeclaayeen, qof walba qofka kale naftiisa ayuu u huri lahaa siduu u jecel yahay. Waxaa dhacday adeerkii gabadha dhalay inuu wiilkii u diiday gabadhii, subxaan Allah, waana adeerkiisa aabihiisa la dhashay. Xurguf yar ayaa hadda ka hor dhex martay isaga iyo aabbaha, isaga iyo aabbaha xurguf yar dhex martay. Marka wiilkii ayuu u diiday gabadhii, wuxuu ku yiri gabadhii haddaan kugu arko wiilkaas ama wiilka adeerka intaasaan kaa goynaya, iska jir. Tiraka 3 mar ilaa 4 mar ilaa 5 mar ayuu u doontay wiilkaasi ouna usoo diiday, oo gabadhii u diiday inuu maaragta siiyo oo uga dhaartay. Wiilka aabihiis iyo hooyiis waxay dhihi jireen mar walba, war gabadhan haddii laguu diiday gabdho kalaa buuxa, iska guursa. Maya, indho iyo dhaga aan gabadhaas lahayn isagana ma uusan lahayn. Waxaa dhacday in wiilkii ka yaraa, da-dii ka yareed, oo guursado gabar kale uu aroosay. Macnaha lagu yiri gabadha adeerka ee lagu diiday xilli walba iska sug ama doobnimada ku weynaaw. Maxaa dhaca, ma iska guursatid gabadha, ma keligeedba gabdha ayaa adduunka jooga mar walba lagu lahaa. Isagana wuxuu gabadhaas ayay uga cadayd gabadha inuu helo maahan, indhay dhaga kale midna ma uusan lahayn. Muddo mar la joogo ayuu waxaa Ilaahay waafajiyey inuu istikfaarto, istikfaartana uu aqriyo, istikfaarta uu badiyo. Gabadhii maadaama loo diiday oo la yiri laguma arki karo, fariin ayuu qof ugu faray inay iyadana istikfaarta ay badiso. Dabadeed iyaduna istikfaartii bay iska aqrisatay, isaguna waa aqrinayay. Muddo iyagoo wada, qof walbaana qofka kale uu indhihiiska jecel yahay uuna isleeyahay maalin maalmaha kamida waa laisku kiin ogolaan doonaa, maalin maalmaha kamida waa is heli doontaa, iyagoo isdhahaaya ayaa waxaa dhacday in adeerkii gabadha dhalay in maalin maalmaha kamida lasoo weeraro, maaragta lasoo weeraro oo dad ay maaragta wax dhex mareen ay soo weeraraan. Wiilkii iyo wiilkii kale loo dhashay isaga adeerka, macnaha labada wiil adeerka u ahaa, kii gabadha soo dooninaya loo diiday iyo kii kaloo guursanayay, labadaba waxay maqleen adeerkood in lasoo weeraray. Hubkooda iyo qoryahooda ay soo qaateen, safar dheer ayay usoo galeen, meel cabaar joogta ayay deganaayeen, garabkiis ayay soo istaageen maadaama uu dagaal ku jiro adeerkii oo lasoo weeraray. Markay aada muddo isdagaalayeen oo muddo lays horfadhiyay oo xabad laysku waday oo laakiin adeerka dhibaato ayna soo gaarin iyo wiilasha mid waxba soo gaarin, ayaa waxaa imaaday dad kale oo dagaalka iyo qabaa'ilada kala dhex galay oo dadkii kale celshay oo xabadii halkaasi ku istaagtay. Adeerkii marka wuxuu ogaaday wiilashan inay yihiin yani dhiiggiisa iyo dheecaankiisa inay yihiin, shalna uu ku qaldan inuu gabadha wiilkiisa u diido, inuu gabadhiisa wiilka u diido inuu ku qaldanaa. Wiilka ayuu raali geliyey, wiilasha ayuu yacnaha habsiiyey oo uu yiri raali noqda. Wiilkii uu raali gelshay oo yiri gabadheyda waan ku siinayaa. Wiilkii waxay ku noqotay wax filan waa ah ama wax riiriya ah ay ku noqotay in la yiraahdo gabadhii waa lagu siinayaa. Jacaylka uu qabay gabadhaas aawadeed ayaa wuxuu qasbay miiskii ama meesha uu fadhiyey in ilintiisa ay buuxiso, subxaan Allah. Marka wuxuu ku dhahay jimcaha soo socda ii imaaw ama ii imaada. Kadibna waxaa dhacday, ani qisadan hadda gabar isdirtay horena waan u hay runta, hadda kor hore u dhageystay ahayd. Waxaa dhacday in aabihii iyo adeerkii wiilkan dhalay inay yani oo xurgufta dhex taalay labadii aabbo oo isla dhashay oo yacni xurguf yar hore dhex taalay ayaa la iskugu diidayay maaragtay gabadha iyo wiilka inay aabayaasha heshiiyeen. Kadibna gabadha iyo wiilkii la isi siiyey. Marka wuxuu dhahay wax yar markaan joogo oo gabadhii laiskaana siiyey oo farxadaydii yacni ay ii taam noqotay Oo wixii aan intaas Ilaahay ka rajiray maanta ii hirgaleen ayaa waxaa ii yimid, uu dhahay, nin mudiir ah oo shirkad aada u weyn ugu sarreeya. Markaasuu igu dhahay, waxaan rabaa inaad shirkadeyda ka shaqeyso, inaad shirkadeyda yacni qof igu xigoo kale ka noqoto, inaad xoolaheyga oo dhan kugu aamin ayaan rabaa. Ilaa iyo adeesada hadda aan qisada ka sheekeynayaana waxaan ka shaqeeyaa oo aan madax ka ahay shirkadii ninkii mudiirka ayaa maan ku xigaa shirkadii baan maaragta waxaan ka ahay xubin aada u wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay qof walba oo ay cuslaydo arrino oo dhibaato ay ku dhacdo ama wax ka cuslaadaan, istikfaarta ha badiyo. Istikfaarta haddaad badiso ood Ilaahay ugu dhawaato oo yacni shaygii aada rabtay, hadduu guur ahay, hadduu wax kale aada xumaan ku raadin, aada wax kaloo khilaaf dhibaato keena ku raadin, ee aad Ilaahay xaggiis ka soo marto, maalin maalmaha kamid Ilaahay subxaana watacaala wuu ku gaarsiinayaa, wuuna kaaga farxinayaa. Gabadhii aan jeclaa oo intaasoo sano raadinaya, Ilaahay waa ii fududeeyey, waana wada joognaa. Waxaan ku wada noolnahay farxad iyo kalgacayl iyo nolol aada u qurux badan oo kaala iska araga. Marka dadka guurka ka daahay ama dadka guurka caqabado noocaas ay ka qabsadeen oo kale, hadda maalintaad gabaraa ila soo wadaageysay ilahayd, ninaan isguursanay, ninkii afaara qabiil daraadeeda ayaa maarkino dhibaata noo dhex taalaa oo laygu diraayaa. Marka haddii uu qofkaas walba adkaarta badsado, uu yidhi Ilaahu arrimahayga iyo xalli, adkaartana uu xilli walba afka saaro, Ilaahay waa u xallinayaa, wax walbana waxay u noqonayaan siduu isaga rabay iyo si kasii fiican. Qiso waa qisadaas. Qisada kaloo caanka waxay tahay nin rootilo ah oo aad u badin jiray istikfaarta, u badin jiray oo aada u badin jiray ayaa waxaa ka dhimanay, yacni wax alla wuxuu Ilaahay weydiisto wuu heli jiray, ilaa hal shay baa ka dhimanaa. Halkaa shay run ahaantii agtiisa markaas yacni mustaxiil inuu yacni helo wuu rabay, laakiin wax oo easy lagu helaya ma ahayno. Mashriq iyo maqrib hadda laba qof oo kale joogto oo kale inay si deg dega iskugu imaadaan ma sahlana. Inkastoo hadda casri ay tahay oo hadda diyaarado iyo boosaboorri adduun la leeyahay, waagii hore baabuura la raaci jiray ama waa la lugeyn jiray ama sanado dheer ayaa la socon jiray. Ninkaas Ilaahay wax alla wuxuu weydiisto oo istikfaarta markuu badiyo, hadduu gacmaha saa u taagto oo Ilaahay uu wax weydiiyo, waxa wuu heli jiray. Hal shay baa kasoo daahay. Halkaa shay haddaba muxuu ahaa? Halkaa shay wuxuu ahay imaam kamida imaamyada maaragtay ama madhabyada ama arkinoo lagu dhaqmo oo yacni annaga kaanta ku dhaqanoo kale, Imaam Axmed bin Xambal oo kale. Yacni imaamkaas ayuu ahaa qofka uu rabay inuu arko isagoo nool, inuu nolol ku arko ayuu rabay. Meelo isku dhowna lama joogin oo yacni mashriq iyo maqrib oo kale ayaa la kala jiray. Marka wax kastuu Ilaahay weydiisto Ilahay wuu ka heli jiray, waayo xilli walba afkiisa laxdo ama daqiiqad ama ilmiriqsi uusa afkiisa adkaar ku haynin ninkaa ma soo mari jirin. Rootile ayuu ahaa. Rootiga isagoo qasaya, isagoo dubaya, isagoo rafaaqaya, isagoo maaragtay wax kasta wuxuu ahaa jiray qof yidhaahda astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Wax kugu dhiba maahan, waa ku dadaalkarta, waa laasimi kartaa. Imaamkii ayaa safar soo aaday maalin maalmaha ka mida. Siduu uu safraya wuxuu kusoo hagaagay xilli galab ah ama xilli maqrib ah magaaladii ninkaas oo joogay ayuu kusoo hagaagay. Masaajid ayuu soo galay. Masaajidka markuu soo galay oo salaadii la dukaday, markii maqrib la dukaday, cishihii meel gees iska fadhiistay. Cishihii markii la dukaday, maadaama uu qariib meesha ku yahay, uu dadka garanaynin, safarna uu ahaa, wuxuu isdhahay meesha inaa iska sii xatid waayo. Masaajidka ninkii ka ahaa yacni waardiyaha ama xeraha ka ahaa ayaa wuxuu dhahay, waxaan arkaa inaad tahay nin qariib ah ama nin safar ahaa, masaajidka lama sexdo, waa la xirayaa, kasoo baxa ayuu yiri. Wuu kasoo baxay meel yar masaajidka deerkiisa ayuu haddana fadhiistay, alaabtiisa dhigtay. Ninkii wuxuu arkay soo masaajidka xiraya, ninkii haddana alaabtiisa meeshan dhiganaya. Meeshan in la sexdo ma la ogola ayuu dhahay. Ninkii wuxuu yiri, meelaa sexda ma aqaan, safara asaana ahay. Maya, maya. Boorsooyinkiisii macluuxiisi banaanka ku tuuray. Waxaa kasoo horjeeda marka masaajidka ninka rootilaha ah meeshiisa ama foornadiisa kasoo horjeeday. Ninka rootilaha ayaa wuxuu arkay ninkaano boorsooyinka wato banaanka laga soo saaray. Markaasuu ku yiri, safar miyaa tahay? Haa, safaraan, kaalay uu dhahay. Meeshiisa ayuu geliyey. Meel yaroo sariir u taalo dhinac koornad ah ayuu yiri, halkaas ka seexo, halkaas ka seexa ayuu dhahay. Ninkaan rootigiisu iska qasanayaa, wixiisu iska waxeysana, cawada dhan wuxuu leeyahay astakfirullah, astakfirullah, astakfir ayuu leeyahay. Ninka waa imaam, waa nin maaragta qof intuu weyn yahay Ilaahi subxaana watacaala ayaa weyne, yacni diin xambaarsan oo qof aada u weyn maasha Allah ah waaye. Wuxuu ogaaday ninkan inuu istikfaarta la nool yahay.
Waaga markuu bari wuxuu ku dhahay, "Niyahow, waxaan arkaa 12-ka caaw intaa waxaan qabanaysay waad istikfaaranaysay, istikfaarta imasanaya akhrinaysa." Markaasuu yiri, "Waaba dabeecadeydaba, waaba dabcigayga iyo shaqadeyda, wax kale ma qabtuu," dhahay. "Intaan hawshaas haayo iyo intaan hurda, intaan soo galba, inta kale waa akrinayuu," dhahay. Haddaba imaamka wuxuu ku yidhi, "Istikfaarta akhriskeeda ama badiskeeda miro ayuu leeyahay, maxaad ka faa'iiday?" Markaasuu yidhi, "Gacmaha ma taagto oo Ilaahay gacmaha uma taagto ilaa wax alla waxa Ilaahay ka bar Ilaahay waa uu isiiyaa," uu dhahay. "Ilaa hal arrin ama hal duco ayaan Ilaahay iga aqbalin weli oo aanan helin," uu dhahay. "Haddaba ducadaasi maxay tahay?" buu yidhi. Ducadaas waxay tahay, uu dhahay, imaamka la yidhaah Imaamu Axmed bin Xambal ayaan rab inaan nolol ku arko oo Ilaahay weydiistay, Ilaahayna ilaa iyo hadda igama uusan aqbalin oo inaan arkay iima suurtogelin, ayuu dhahay. Kadib muxuu dhahay mataqaanaa? Imaam Axmed Xambal oo dulli ah, yacni dulli lasoo dulliyeystay oo ilhaano yacni ku sugan oo masaajidka laga soo celiyey oo asagoo safar ayaa qolkaaga iridaada kugu soo galay, buu dhahay. Asaga wallaahi wuxuu dhahay, meeshaan Ilaahay igu soo leexshay baa ogaayo, wuri, ducadaada yacni inuu kaa aqbalo waxaaba caddaynaysa meeshaan uma socon, waan marayay, qoraxda igu dhacda, halkaan laigu soo leexshay, adigaa liigusoo kaa leexinayay. Bal fiiri, halkii shay Ilaahay uu ka rabay waa loo keena. Marka waxaan ka qaadanaynaa qisadan, waa caan, culammada inta badanna way soo gudbiyaan. Waxaan ka qaadanaynaa marka istikfaarta badiskeeda iyo sabirkeeda. Haddaad waxaanta Ilaahay ka barido, wax rabto aa wixii weyso, inaad quusan oo aada isdhihin yacni waxaan intaasan Ilaahay ka barya Ilaahay maan ku siinaayo, iska daa inaad isdhihin la rabaa oo aad akhrida mar walba ku dadaasho. Maasha Allah. Ducadii shalay waa arkayseen oo ahayd Allah waxay ahayd "Allahuma najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim". Waa arkayseen commentiga gabadha kasoo qortay, maarata commentiga aada u dheer ee dhahday, aniga ay odagayga ayaa maaragta Ilaahay naga badbaashanoo gaari wadano gaari kale ku dhacnay. Marka mar walba oo aad ducada akhrisato oo istikfaarato oo dikriga ku celiso, waxaa ogaata inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu naxariisanayo, inuu Ilaahay bedel kheyr qaba bedel mid kale kugu bedelayo, inuu Ilaahay nolosha iyo waxa aad ku jirto jawi ka qurux badan, ka farxad kugu bedelayo. Marka ha lagu dadaalo, walaalayga aan jeclahay, in ducada la badsado, adkaarta, istikfaarta, mar walba la yidhaha "Astaqfirullah wa atuubu ilayh". Wiilkii hadda aan qisada ku bilaabay wuxuu dhahay wiilkaas, saan u aqrinaya istikfaarta aan u aqrinayay, waxaa dhacday inuu carabkaygu la qabsado, inuu carabkaygu wax kale uusan la qabsan, istikfaarta uu la qabsado. Haddaan hurdada kasoo kaca anoo aqrinaan soo kacayaa. Fiiri, carabkayga la qabsaday, uu dhahay, anoo aqrinayaan soo kacayaa. Haddii aan dad la sheekeysana, anoo waxaan arkaa istikfaartii aqrinaya. Wax kastoon qabana waxaan is arkaa anoo xataa u qasta anoo aqrinaya. Carabkayga ayaa ku yacni ku toosay oo la qabsaday. Marka maasha Allah, qof istikfaar ama adkaar ama duco ama baryo Ilaahay ku jirto aqris ku celinaysa, murugo iyo dhibaato ma haleesho. Haddii Ilaahay u keeno haleesho, imtixaan looga dhigana kuma raagto, Ilaahay farxad ayuu ugu bedelaa. Marka walaalayga aan jeclahay, soo dhawaada. Saaka waa lasoo daafida, xoogaa yara xanuunsan, calool xanuun ay u dhaca, marka xoogaa waa yara xanuunsanahay. Marka alxamdulilah, asxaabteyda, shaydaan ayaan xanuunsanin. Haddii caafimaadkeenaan iska haysano oo waag kastoo kuu soo bareed caafimaad kusoo kacdo, wax aad hadda ogtahay markaa jirta ayaad ogaanaynin. Markaad xanuunsato waxaad ogaanaysaa caafimaadka iyo xorriyadda Ilaahay ku siiyo aad caafimaad ku haysato inay tahay nimco Ilaahay xaggiis ka imaatay, qof kale uusan ku sii karin. Laakiin markaad sidoo kasta caafimaad kusoo kacdo, xuskaaga waxtaa waa yaraanayaa. Waxaad is leedahay dee qof waxaad isla noqonaysaa fayoobi iyo caafimaad Ilaahay uu siiyey, siduu doono wax u qabsan kara, siduu doono u dhaqmi kara ayaad noqonaysaa. Balse markii mar lagu qabto oo lagu daayo oo mar lagu qabto, waxaad ogaanaysaa in caafimaadka uu yahay shay muhiim ah oo qaali ah. Maasha Allah, waxaan Ilaahay noo weydiinayaa qof walba oo xanuunsana inuu caafiyo, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Qof kasta oo dhib dareema inuu dhibka Ilaahay ka qaado. Qof kasta oo faraxsan inuu Ilaahay farxadiis u siyaadiyo. Qof kasta oo murugo iyo dhibaato iyo dulmi dareema Ilaahay inuu ka kor qaado ayaan rajeynayaa. Qisooyinka quruxda badan aan ka faa'iidaysano, nalala soo wadaaga qisooyinka quruxda badan oo idinku duugan oo maaragtay dhiirigelinta leh oo qisooyinka leh oo feedback leh oo aad istikfaarta ka faa'iideen. Macquul maba ahanba intaanoo fiidiyow inay qof ka faa'iidi weyso qiso ama wax iyada naftiisa ka bedelay inay ka faa'iidi weyso, macquul ma ahan. Marka ha qarsanina, la soo wadaaga walaalihiina kale oo u baahan inay dhiirigelin u noqdaan. Marka waxaad leeyahay meel baa joogto, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.